Ninka u tartamaya madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga ah ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay in dadka Soomaalida ah ee degan dalka Maraykanku keliya ay u joogaan sidii ay ugu biiri lahaayeen ururka Daacish ee ka dagaalama wadamada Bariga Dhexe. Hadal uu jeediyey ayuu ku sheegay inay tahay in isbeddel lagu sameeyo waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka oo ku tilmaamay mid xilligan si qaldan u shaqaynaysa. Donald Trump waxa uu si weyn u cambaareeyey siyaasadda Barack Obama iyo xisbiga Dimuqraadiga ah, waxaanu si weyn u dhaleeceeyey dadka qaxootinimada u imanaya dalka Maraykanka. Waxaanu ku eedeeyey dadka Soomaalida ah ee degan dalka Maraykanka in ay si toos ah ugu biiraan ururka Daacish. Donald Trump waxa uu mar kale ku celiyey inay tahay Muslimka in laga mamnuuco guud ahaanba dalka Maraykanka. Haddaba hadalladaasi ayaa dhinaca kale waxaa ka hadashay oo dadafaysay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka, Hillary Clinton, oo iyadoo ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, Donald Trumpna ku tilmaantay cunsuri aan jeclayn dadka ama qowmiyadaha kala duwan ee diimaha kala duwan haystaa inay ku noolaadaan dalka Maraykanka.